Markana Beledweyne, daawadayaal, markana waxaynu idin geynaynaa mid ka mid a xaafadaha dadka ay ka barakaceen ee ku yaala magaalada Beledweyne. Xaafadan ayaa la yidhaahdaa Buula Xuubey, waxaana ay ka mid tahay meelaha fatahaaduhu ay sida daran u saameeyeen. Qoysas ayaa horey ugu goodoomay, laakiin gurmad la fidiyey ayaa laga soo saaray. Sheekadan barnaamijka Hargalka waxaa ugu talagalay inuu idin geeyo mid ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne oo Buula Xuubey ah, waxaana eegi doonaa hanaanka burburka xaafadaasi uu u gaaray iyo weliba kaalmo la siiyey shacabkii halkaasi ku noolaa kadib markii Soomaalida ay u istaageen inay garab qabtaan. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa xaafadaasi tegay, waxa uu la hargalay dadka, waxaana uu eegay deeqaha la gaarsiiyey waxay uga dhigan yihiin.
Halkan waa Buulaxuubey, waxay ka mid tahay meelaha ay sida baan u saameeyeen fatahaadii dhowaan ku dhufatay Beledweyne. Qoysas ka mid ah qoysaskii ku godoomay fatahaadii Beledweyne kuna nool Buulaxuubey ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacag ah, iyadoo ruux kasta oo ka mid ah dadkaasna la siiyey lacag dhan $50. Tirada dadkii ka faa'iidaysatay deeqda lacagta ayaa gaaraya 67 ruux. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacagta ayaa ka mahadceliyey.
Anigoo eh Maxamed Cabdi Cumar, waxaan ugu mahadnaqaynaa ama ugu mahadnaqayaa dhalinyarta walaalahayn ee mataqaanaa lacag 50 50 doolar noo keentay iyo inta mataqaanaa ayagana dibadda jirto soo dhiibta, soo sadaqaysatay. Ayaga ka hor weli ay waxbana soo gaarin. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waddan shisheeyay joogaan, gaalo ayay joogaan, inuu Ilaahay weyn waxas yahay bogooda burcad Ilaahay u mariyo, heshiis Ilaahay kala dhigo ee mataqaanaa uu Ilaahay ku nabad yeelo. Intaas waa walaalahayn, waa ugu ducaynaa kuwii noo keenay iyo kuwii noo soo dhiibay, inuu Ilaahay aaqare adduun iyo aaqare Ilaahay ugu shafeeco, waalidiintoodna kii dhintayna Ilaahay gaarsiiyey. Intaas waxaan sii raacsanayaa ayaga dhalinyartan ka hore aniga wax noo imaaday male. Bil ayaa mataqana meeshaan ku go'toonsaneen, afarta barjaha mataqana biyo naga galeen, wax allaal wixii deeq haysan hataa biyaa nagala tegey. Intaasna gaadiid la'aan aawadeed ayaa meesha lagu reertay. Waxa waaye anigoo mataqana maamul dowlad arkin, dowlad arkin, hay'ad arkin, Ilaahay baa ku ron yahay, maamul midna aan arkin ayay walaalahay kow ay ka noo bilaabeen. Walaalahayn ajar xasanaad Allah siiyo. Waxa waaye waa ugu hambalaynaynaa, hambalyo adduun iyo aakhir inaas Ilaahay ugu shafeeco kuwii noo soo dhiibay iyo kuwii noogala soo dhiibay.
Allah siiyo aqriya adduun kaamila Allah siiyo. Dadka toomay oo mataqaanaa biyo xireenaan nahay, wax hadda ka hor la soo gaarana male. Aqriya adduun kaamila Allah siiyo, waana ku mahadsan yihin.
Maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Lacag $50 eh.
Ka waran noloshaada, maxay ka bedeli kartaa?
Noloshayda waxbay ka bedelaysaa.
Soo dhiib lacagtaas waa mahadsanyihiin walaal jaro duceyna. Waxaan ku suganahay Buulo Xubey.
Maxaa lagu soo gaarsiiyey?
$50.
Haye, dadkii halkan ku go'doomaa ka mid ah?
Haa.
Haye, dadkii soo dhiibtay maxaa dheelaad marka?
Walaal jaro.
Degannahay xaafadda Buulaxubay ku magacaaban, gaar ahaan Buulo Bacaad. 100% walaalo mahadsan oo dhallinyaraa maanta noo keenay lacag $50. Waa ku mahadinaynaa 100% kuwii soo dhiibay iyo kuwii gacanta kasii dhiibaba.
Dadkii halkan ku go'doomay miyaa ka mid ah?
Haa, 100% meeshaasaa degana, ma ka bixin biyaha. Marka 100% waa ku mahadina, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ugu ducaynaa Ilaahay wadankooda habar iyo oday Allah uga dhigo. Waa dad oon dad kale la jiro oo dad kale caddaan la jiro oo madow oo meeshaas uu ku yar yahay. Waxaan ugu ducaynaynaa habar iyo oday meesha jooga Allah uga dhigo, khayrna Allah u dhigo 100%.
Farax Cabdi Cali, gudoomiyaha dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in dadka halkan ku nool aysan helin wax deeqa, islamarkaana ay ahaayeen dadkii mudnaa in la gaarsiiyo deeqdaas, sida uu sheegay gudoomiye Faarax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Buulaxuubey ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tuulada Buulaxuubey waa meel ay go'doomiyeen biyaha fatahaadda Webi Shabeelle ee sida aadka ah u barakiciyey ama u dhibaateeyey bulshada. Dadkani waa dad ka haray dadkii meeshaan ka barakacay. Runtii biyuhuna ay aad u dhibaateeyeen ama go'doon noqday, noloshoodiina maaragtaa caadiga aheedna ay macni ciriiri ka gashay, maadaama magaalada meelaha ay u furan tahay ama adeega maalinlaha ah ama asaasiga loo doonto ay ka xirantay. Dadkan oo muddo ii sheegay muddo dhowr iyo 20 maalmood ah inay noloshooda ciriiri ay ku jirtay, waxay cunaan ay yani ay waayeen, adeegyadii caadiga ahaa ay waayeen ama meelay u doontaan ay ka xirantay.
Sidaa darteed ayaan garanay inay yihiin dadka mudan in loo gurmado ama la gaaro. Runtii gargaarka ama gurmadka loo sameeyo Beledweyne iyo fatahaadda waa wax ku eg Beledweyne, laakiin annaga waxaan u baxnaa magaalada dibaddeeda ama tuulooyinka ama meelaha dadka ay ku dhibaataysan yihiin ama go'doonka ay ku noqdeen. Maanta waxaan siinay 67 qof $50. Marka insha Allah waxaan leenahay dadkii soo dhiibtay oo ahaa dad qurba joog ah ama ku nool waddamada dibadda, waddanka dibaddiisa, waxaan leenahay Ilaahay owlaadooda baari Allah uga dhigo, cadowga iyo gaalada iyo ilmaha ka qaadanayso ama dhibaataynaysana Allah ka badbaadiyo, dadkii loo keenayna daawo Allah uga dhigo. Marka insha Allah annagana ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, guddoomiyaha dhallinyarada ee Hirshabelle, ayaa ka hadlay halka ay ka timid deeqda, tirada dadka ay gaarsiiyeen, isagoo xusay in dadkii mudnaa la siiyey deeqda lacagta.
Waxaan joognaa maanta Buuluxuubey oo xaafadda Buuluxuubey magaalada u jirto, magaalada afkeeda ah. Runtii meeshaan waa meel ay dadku go'doomeen. Maanta waxaan u qaybinay 67 ruux oo isugu jira maaragtay haween iyo rag oo ah dadkii soo bara, dadkii maaragtay meeshaan ku go'doomay. Dhammaantood waa dadkii biyaha hareereeyeen maaragtay oo waxba ayna soo gaarin. Annaga mar walba alaaba waxaan aan raadinaa dadka ugu daran ee xaaladooda ay serious tahay. Lacagtan $2,830 ka mid ah waxay ka timid gabdho muxsiniin ah oo joogo waddanka Sweden, magaalada Borås, gaar ahaan xaafadda Nordi. Waxayna usoo wakiisheen walaalkay Muuse Cilmi Gacaney, Muuse Cilmi Duqow, oo asna Sweden joogo. Lacagtooda 200, $2,830 ah waxaan u qaybinay 56 ruux oo qofkiiba $50 qaatay, halka $550 oo lacagtaas ka mid ahna aan u qaybinay 11 qofood. Waxaana soo dhiibtay dad muxsiniin oo joogo waddanka Switzerland. Waxayna soo wakiisheen ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdi, Cabdullaahi Biibay loo yaqaano, reer Beledweyne ah. Runtii sadaqada aad soo baxsateen maaragta dadkan muhiimka ah ee mudan ee dhibaataysan ay gaartay lacagtiinii. Insha Allah ayagaan idin ducayn doono, waayo waxa aad baxsateen waxay idin gaartay dadkii loogu talagalay. Waajibkana saarnay annaga waxaa waa inaan gaarsiino. Waajibkana saaran waxaa waa inaan mar walba ogaano cidda mudan iyo cidda aan waxba la siinin. Waan mahadsantihiin.
Ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa tan iyo fatahaadii kadib waxa ay wadeen dadaallo ku aadan caawinta dadka ay saameynta ba'an ku yeelatay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne, iyagoo sidaan si la mid ah deeqo hore oo lacagan ah u gaarsiiyey qoysas danyar ah saameynna ku yeelatay fatahaadda. Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Argalka RTN, Beledweyne.